Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo adaan oo kale aad inooga barateen. Waxaana uu warka idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan looga hadlayay siyaasadda dowladda Ingiriiska ee arrimaha Soomaaliya uu Muqdisho kula qaatay wasiirka arrimaha Africa ee dowladda Britain. Kulan looga hadlayay horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadii dhowaan dowladda ay kala wareegtay xarakada Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in kalluumaysatada xeebaheeda ay u sameyn doonto kaararka aqoonsiga. Maayarka degmada Lughaya iyo ku-xigeenkiisa uu si wada jira u dhagax dhigay deer ay yeelan doonto dhismaha dowladda hoose ee degmada Lughaya. Masjidka ugu weyn dalka Sweden oo laga dhisayo magaalada Linköping oo ku taala bartamaha koonfureed ee dalkaasi. Iyo weliba shacabka magaalada Laasacaanood oo sameeyey salaad roobdoon ah, waxaana halkaasi salaada kadib ku wacdiyey dadweynihii ka qayb galay sheekha gobolka, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Goordhow iyagoo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse aynu ka horreysiino qadaro adeega bulshada. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa magaalada Muqdisho uu kulan looga hadlayay siyaasadda dowladda Ingiriiska ee arrimaha Soomaaliya uu la qaatay wasiirka arrimaha Africa ee dowladda Britain. Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada qaranka kulan kula qaatay wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda Britain Mark Simon, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan siyaasadda dowladda Britain ee arrimaha Soomaaliya, aragtida labada dowladood ee hiigsashada 2016-ka iyo arrimo kale oo amnigu uu ka mid yahay. Wasiirkan ka socda dowladda Britain oo kulanka uu la qaatay madaxweynaha kadib munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey gudaha xarunta madaxtooyada ayaa ujeedka safarka uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynuhu waxaa ka warbixiyay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre.
Wasiirku wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Soomaaliyeed. Waxay ka wada hadleen dhowr shay oo dhinaca siyaasadda, dhinaca nabadgelyada, dhinaca socialka ayay ka wada hadleen. Xukuumadda iyo dowladda Ingiriiskana runtii aragti badan ayay ka wada leeyihiin arrimaha laga wada hadlay, isku aragtina ay ka wada noqdeen. Dhinaca siyaasadda waxaa laga wada hadlay aragtida 2016-ka, waxaan loo yaqaanaa Vision 2016, muxuu ahaa wax badan dul maraayo, waana aragtida la rabo waddankan inay gaarsiiso bisha sagaalaad 2016-ka doorasho. Taa waxaa ka sii horeyn doono aragtidani la raba inay gaarsiiso bisha sideedaad 2015-ka in waddankan uu yeesho dastuur dadku u codeeyey.
Mark Simmonds, wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda Britain, oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadii lagu soo dhaweeyey, ayaa isna sheegay in hadafka dowladda Britain uu yahay sidii Soomaaliya looga ciribtiri lahaa dhinacyada mucaaradka ee qalqalka geliya ammaanka.
By helping Somalia to recover, improve security, rebuild the institutions of state, and deliver services, we are implicitly denying Al-Shabaab the opportunity to gain support.
Ujeedadeena ugu weyn waa in Soomaaliya lagu soo jeediyo isha caalamka si dowladda federaalka looga caawiyo dhinacyada ammaanka, caafimaadka iyo waxbarashada, ayuu yiri Master Mark Simmonds, oo sidoo kale sheegay in dowladda Ingiriisku ay dowladda Soomaaliya ka caawin doonto dhanka ciidamada tababarkooda.
Ministers, members of Parliament, ladies and gentlemen, I've spoken about the importance of a secure and stable Somalia and how proud I am that the UK is continuing to support the tireless efforts of the federal government. But I also want to take this opportunity briefly to look ahead.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada ku dhaqan deegaanadii dhowaan ay dowladda kala wareegtay xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa warkan inooga diyaariyey waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Kulankani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano CCD ayaa waxa uu ku saabsanaa sida loo xoojin karo dhalinyarada ku sugan deegaanada iyo degmooyinka ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah dhalinta ku dhaqan deegaanada magaalada Muqdisho iyo gobolada ku dhowdhow, xubno matalaya maamulada degmooyinka, haween iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay kulanka uu ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Howlwadaag iyo kasoo qaybgalayaashii kale ayaa goobta ka aqriyay qodobo ay ka mid ahaayeen sida uu iskaashi u dhexmari karo dowladda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, qaabka ay xiriir u yeelan karaan dhalinta degmooyinka kala duwan ku kala nool, dhalinyarada degan degmooyinka ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya, sida loo xoojin karo midnimadooda, wada shaqayntooda iyo qodobo kale.
Waxa mar walba laga hadlo ama bini-aadanka ugu dhibka badanna waa amniga. Haddii uusan amni jirin, wax kaloo jiri kara ma jiraan, inta kale waa lagu dhibtoonaa. Marka waxa inay ka qayb qaataan amba si xoogaalnimo ah ama si dhalinyaronimo ah ama si kastaba inay uga qayb qaataan looga baahan yahay waa dhalinyarada. Deegaan kasto dhalinyaradiisa ayaa wax u qabata. Waxa hadda mararka qaar dhibka sameeyana waa dhalinyaro un, waxa ka hortegi karaahuna waa dhalinyaro. Waxaan idiin sheegaynaa marka xilliyadii lasoo dhaafay dhibkii jiray iyo wixii aan soo marnay waa ka warqabtiin. Amni darradu dhibka ay leedahay waa ka warqabtiin. Sidii magaalada Muqdisho ay ahaday xilli dhow ka hor waad ogeedeen. Hadda waxaa laydinkaga baahan yahay waa inaad ka saartaan dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed, adinka iyo dhalinyarada idin la midka ah.
Qaabkee lagu badbaadin karaa dhalinyarada kooxda ay adeegsato loo adeegsado qaraxyada iyo ismiidaaminta? Way iska fududahay. Waxaan leeyahay, maadaama waqtigu ciriiri u yahay, waan soo koobaya. Saddex arrin ayaa lagu badbaadin karaa ama lagu yareyn karaa. Midda koowaad waxay tahay caqligan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto, aad ku kala saarto xumaha iyo wanaagga. In loo kala saaro waxa nidaamyada hadda socdaan oo maaragtay qaraxyada la sameynaayo ama dilalka la sameynaayo, dhinac kasta ay noqoto, inay diinta sal ay ku leedahay inaysan ku lahayn. Waxaan kula telin lahaa marka dhallinyaradaasi inay weydiiyaan culimadooda oo xog hogaal ay u yihiin waxyaabaha diinta ay ka qabto arrimahaasi, waa lagu badbaadin karaa haddii la baro. Waxaanse leeyahay marka dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, ha barteen waxbarashada si ay u kala saartaan xumaha iyo wanaagga, hala loo shaqeeyo horumarka dalka iyo dib u soo celinta nabadda dalka Soomaaliya.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel.
Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in kalluumaysatada xeebaheeda ay u sameyn doonto kaararka aqoonsiga.
Cali Jaamac Buureed oo ah wasiirka kalluumaysiga ee khayraadka badaha ee Somaliland ayaa sheegay inay wadaan qorshe ay caddaymo ugu sameynayaan kalluumaysatada xeebaha Somaliland.
Hawshaasu waan noo socotaa, gobol gobol baanuna afarta gobol oo badda lehna wey waa laga wada bilaabay qeybtood. Gobolka Saaxil waa lasoo dhameeyey, ilaa 300 iyo siyaado kalluumaysataa baa laga soo diiwaangeliyey oo maaragtay lasoo sawiradiina laga soo qaaday, macluumaadkiina laga soo ururiyey. Qof walba wuxuu doon leeyahay, muxuu ahaay kalluunkii, hadduu kalluumaysta yahay, magaciisa, sawirkiisa. Marka hadda waxaa lagu wadaa brocesskii kaararka loogu samayn lahaa. Gobollada kalena isbuuca kana saddexa gobolkana haddii Alla idmo sida qorshuu noo yahay loo ambabaxayaa. Waad ogtihiin oo xilligii xagaaga ahaa ee badda kululaanaysay baa la soo gelayaa. Marka waxaan rabnaa inaan ka hormarino inta aan badda aada u kicin oo ay weli kalluumaysatada idin ka xagaa bixin.
Wasiirkan oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddiisa ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi ka sheegay inay ka cabanayaan doonyo uu xusay inay sifo sharci darro ah uga kalluumaystaan meelo ka mid ah xeebaha Somaliland, kuwaasi oo ka soo qaatay kuwo laga leeyahay dalka Yeman.
Yamanta oo runtii fara kulul ina ku haysa oo aada u fara badan dadka xeebaha ama maaragtay degenana ay macaamil la leeyihiin, oo aan rabno haddii kalluumaystadeena aan diiwaan gelino. Hadda tababar baan wadnaa, dhowr meeloodna waxaa laga wadaa in qaboojiyaa laga sameeyo. Haddii qofkii barafkii loo helo, tababar loo helo, shabaagtii qalabka ku kalluumaysan lahaana wixii la gaarsiin karo la helo, ama dhinaca bariga ha ahaato ama galbeedka ha ahaato. Haddii mashaariicda isla jaan qaadaan, idinku markaa baa ka hadlaysaan laashka Yamankaa baan soo geli doonin ama midka Jabuuti ka yimaada ayaan soo geli doonin waddankeenna, haddii aynu helo kalluumaysta innaga ah oo baddi gelaysa oo shaqaysanaysa.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku taageereen maamulka gobolka Hiiraan, iyagoo ka codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya xilligani ay soo magacaabin maamul uu yeesho gobolka Hiiraan, xilli ay qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Hiiraan weli ay ka arrimiyaan xarakada Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu soo gaaray magaalada Beledweyne uu shaaca ka qaaday in doorasho ay ka dhici doonto gobolka Hiiraan, aysan jiri doonin cid dambe ee loo soo magacaabo gobolka. Odayaasha oo amuurtaa ka hadlaya kulanka ay maanta isugu yimaadeen xaruntooda ayaa waxa ay sheegeen.
Odayaasha dhaqankaan nahay, Madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo saxiixay, nimanan annagu saxiixin inuuna Hiiraan wax ka noqonayn. Asiga ayaan amar ka haysannaa. Waxaa loo baahan yahay marka ninkii Hiiraan danayna, annagu reer Hiiraan kale ma jeclin, laakiin nin meel kale laga soo magacaabo ama meel kaleeto haddii lahaydna iska soo qoro ama warqad la yimaad ma aqoonsanin, mana aqoonsan doonno. Ha yimaado Hiiraan hadduu u dhashay ha yimaado, haddoosan u dhalanna ha naga daayo warka iyo meelaha ma taqaannaa fadhi ku-diriyada laga sheegahana laka daayo. Ninkii u dhashay Hiiraan ee wax danayna Hiiraan ha yimaado.
Aniga oo ku hadlayo magaca 63da odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan rabaa inaan sheego saddex walxaad ree Hiiraan. Mid ayaan leeyahay, midna waxaan leeyahay federaalkaan leeyahay, midda kaleentana waxaan leeyahay xagga xureynta. Markii aan ka hadlo saddexdaas walxaad ayaan rabaa inaan wax ka sheego. Marka hore ree Hiiraan dawladda waxaa ka soo baxday ree Hiiraan waxay dooranin ma jiraana mana ansixinayna ayaa dawladda ka soo baxday inay kala raarac iyo ma garanaysaa kala maamul iyo ma garanaysaa yacni kala cod inay horta yacni ay noqonin. Waxaan u soo jeedinaynaa ree Hiiraan ayaan u soo jeedinaynaa. Marka kale dawladda waxaa kaloon leenahay ayada ayaa waxay ku dhawaaqday ree Hiiraan waxaysan raalli ka ahayn oy maamulanin oo yacni ay dhisanin ma u dhisayno. Taasay naga ballan qaaday, ballankii ay ka bixin dawladdana saasaan leenahay.
Arrinkaas waxaan u soo jeedinaa qolada baarlamaanka hadday tahay iyo wasiirrada hadday tahay heer Hiiraan. Mid kale waxaan u soo jeedinaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ugu sarreeyo ballanaan lahaynay. Ballantaan lahayn waxay ahayd 63-ka oday ee heer Hiiraan waxay keenaan inay Hiiraan ka soconaan. Haddana waxaa noo muuqata dabacsanaan badan. Ma eedayno, laakiin arrinka ayada nafteeda tala ha la isugu noqdo, dowladdu ha isugu noqoto, taasna dowladdaan u soo jeedinaynaa. Xureynta hadda taagan waxaan leeyahay yaan la dhicisay. Hadda waa istaagtay, waxaa noo dhineeday degmada Jalalaqsiyaa Hiiraan ka dhineeday, waa istaagtay. Waxayna u istaagtay sidaan ka warhayno hebelaa guddoomiye ka noqonayo, hebelaa ka noqonayo. Kuma jirto danta Hiiraan. Waxaan leenahay danta Hiiraan ha loo noqdo, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday noqoto odayaasha baarlamaanka, ha loo noqdo danta Hiiraan.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Maayarka degmada Lughaya iyo ku-xigeenkiisa ayaa si wada jira waxa ay u dhagax dhigeen deer weyn oo yeelan doonto dhismaha dowladda hoose ee degmada Lughaya. Sidoo kalena waxa ay xarigga ka jareen guri loogu talagalay martida oo ay ka hirgeliyeen magaalada Gargaara ee degmada Lughaya. Waryaheena Cali Xajar ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Duqa degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur iyo ku-xigeenkiisa Cumar Maxamed Dhimbiil ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay dhayr ay u samayn doonaan dhismaha dowladda hoose ee degmada Lughaya, kaasi oo golaha deegaanku horay u ansixiyeen in dhismahaasi la hirgeliyo. Ka hor intaanu dhagax dhigin ayaa maayar Cabdilaahi waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku saabsan faahfaahinta dhismahani ay muddo dhow hirgelin doonaan, waxaanu yidhi:
Waxa weeyaan xafiiskii dowladda hoose ee degmada Lughaya oo runtii ahaa xafiis qadiimi oo ka hadhay dowladdii Siyaad Barre ee waqtigii dagaalka ka horreeyay burburtay. Kadib dayactir baa waqtiyo dambe lagu sameeyey, laakiin iminka oo la joogana waxa uu u baahan yahay in dayactir fiican lagu sameeyo. Xagga qalabkana baahi weyn ayuu ka qabaa.
Dhanka kale waxa uu isla maanta maayarku xadhigga ka jaray guri loogu talagalay in lagu maamuuso martida, kaasi oo dhismihiisa laga hirgeliyey magaalada Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya. Madashii ay xadhigga kaga jarayeen aqalka martida ayaa waxa ku wehelinayay maayar ku-xigeenka degmada Lughaya Cumar Maxamed Dhimbiil iyo xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Lughaya, islamarkaasina laga soo doortay magaaladaasi Gargaara. Sida oo kale waxaa iyaguna goobjoog ahaa qaar ka mid ah odayaasha magaaladaasi, kuwaasi oo ka hadlay goobta ka hor intaan xadhigga laga jarin gurigaasi ayaa waxay uga mahad celiyeen dhammaanba golaha deegaanka ee degmada Lughaya ee iyagu ka fuliyey dhismahan magaalada Gargaara, waxayna intaasi raaciyeen in gurigii la dhammaystiray dhismihiisii, balse ay ka dhiman yihiin agabkii loogu talagalay guriga, taasina ay xukuumadda ka codsanayaan in ay wax ka soo tarto. Maayarka degmada Lughaya Mudane Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur oo hadalka qaatay ayaa sheegay in si dhaqsaha gurigaasi loo soo qalabayn doono, balse uu odayaasha magaalada Gargaara kula dardaarmayo in ay daryeelaan gurigaasi.
Magaaladan Gargaara waa meesha labaad ee degmada ugu ballaadhan magaalo ahaan marka la yidhaahdo, waana meesha ugu dhismayaal qurux badan degmada, waana magaalo weyn. Dhibaatooyin badanna way haystaan oo waxa weeyaan meesha ugu barakaca badan leh gobolka Awdal, oo buuraleydiibaa xaggan dusha ka saaran, xaggan hoosta bankiibaa ka saaran. Labadii meelood oo xooluhu ku noolaayeen bay bartankoogii tahay. Markii ay abaaruhu dhaceenna dadkii buurta joogayna xaggii waxay u soo yaaceen magaaladii ugu dhoweyd oo Gargaara ahayd, kuwii banka joogayna magaaladii ugu dhoweyd oo Gargaara ahayd iyay iskugu yimaadeen. Runtii cid kastoo timidaba way aragtay, waa meesha ugu barakaca badan leh. Weli haddana wax lagu diirsado oo dadkii wax u qabta lagama qabanin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xukuumadda qorsheega uu ku jiraa in cid wax ka qabata arrintaasi loo helo. Runtii gurigani martida ee tuulada Gargaara aad bay ugu baahnayd, meeshii oo magaaladii labaad ee degmada ah. Haddii marti dowladeed ay timaado iyo haddii marti dee hay'adeed ay timaadaba meel loo hoyda aan lahayn, runtii dhib weyn bay nagu haysay. Maanta haddana waxaa noo suuro gashay muuqaalka aad arkaysaan inaan hirgelino. Haddii Ilaahay idhaahdo inta ka dhimanna waxaan ku dadaalaynaa sidii aan ugu dhaqsaha badanna sidii aan u keeni lahayn. Haddii cid kale wixii aan itaal weynana in cid kale aan la kaashano, ama xukuumadda ha noqoto ama hay'adaha ha noqote, yaan haddii Ilaahay yaan Ilaahay ka rajaynaynaa uuna inoo gabagaboon doonaa. Iminkana waxaan u taaganahay inaan xadhiggii ka jarno. Idinkana waxaa layniiga baahan yahay reer Gargaarada haddaad tihiin gurigii wakaa, laakiin inaad ilaalisaan oo gurigii dee guri berriba la dhaadhaawaco ama guri daranyooba inayna noqonin baahidii aan u qabnay darteed in lagu ilaaliyo, inayna baahi dambe oo gurigaasi loo qabaay ayna imanin. Wax lagu daro mooyaane wax laga qaadana inayna suuro gelin. Waxaanan aada ugu kalsoonahay duqeyda Gargaaraad.
Intaasi kadibna waxa ay si rasmi ah xadhigga uga jareen dhismaha aqalkaasi maayarka iyo xubnihii kale ee ku wehelinayay madashaasi. Si kastaba ha ahaatee, aqalkan martida ee maanta maayarku xadhigga ka jaray ayaa ahaa mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Gargaara. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Gargaara.
Masjidka ugu weyn ee dalka Sweden ayaa waxaa laga dhisay magaalada Linköping ee ku taala bartamaha koonfureed ee dalkaasi. Wariyaheena Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Linköping.
Muddo 5 sano gudaheeda ayaa magaalada Linköping waxa ay yeelanaysaa masaajidka ugu weyn ee dalkan Sweden. Masjidkani ayaa waxaa laga dhisayaa aagga Djurgården ee ku dhow xaafadda Lamberhof ee magaalada Linköping. Dhulka masjidkan ugu weyn Sweden laga dhisayo ayaa waxaa qiimo ahaan lacagtiisa ay tahay 6 milyan oo karoon oo lacagta waddankan ah. Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Laba Qoys oo ah guddoomiyaha dhismaha masaajidkan ayaa ka waramaya.
Dhulka hadda nala siiyey waa dhul 10,000 oo kvadrat mitir ah oo u dhiganta ilaa dhulkaas oon ugu talagalnay inaan waxyaabo badan oo baahida muslimiinta degan wadanka Sweden, gaar ahaan Linköping, inaynu ku samayno oo aanu dhisno. Wadamada Yurub baahida jirta masjidku aad iyo aad bay u fara badan tahay. Masjidka anagu waxaan rabnaa inuu noqdo masjid ma lagu barto diinta islaamka lagu barto. Waxaan rabnaa masjid lagu kulmo oo dadka muslimiinta ay ku kulmaan. Waxaan rabnaa masjid thaqaafiya oo maaragtay dadka cilmiga ka faa'iidaystaan islaamka, meel aanu ka helno meel dadku ay ka faa'iidaystaan. Marka masjidkaasi waxaan kolay hadda noogu tala jirta inaynu muddo 5 sano ayaa nala siiyey inaynu maaragtay dhulkaas ku gadano. Dhulkaas cadadiisu marka aanu qiyaasnay waxa weeyaan qiimo ahaan wuxuu joogaa ilaa 6 milyan oo lacagtan wadankan oo krunar ah u dhiganta.
Haddaba lacagta intaa la eg ee lagu gadayo masjidkan ayaa waxaa looga fadhiyaa inay bixiyaan muslimiinta magaalada Linköping oo Soomaalidu ay qayb ka yihiin. Waana tan keentay in kulan dhaqaale loogu ururinayo masjidkan lagu qabto hoolka shirarka dugsiga hoose dhexe Khayqatoob ee magaalada Linköping.
Waxaanu hadda ku guda jirnaa lacagtii ururintiisaan ku guda jirnaa. Dadka walaalada muslimiinta muxsiniinta ee degan magaalada Linköping, ee degan magaalooyinka Sweden iyo meelo kaleba deganba, waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay naga caawiyaan oo arrintaasi noogu hirgeli lahayd.
Kulanka dhaqaalaha loogu ururinaya dhismaha masjidka Linköping ayaa waxaa ka hadlay Nuur Xasan oo ah khasnajiga guddiga dhismaha masjidka oo dadkii kulanka ka soo qayb galay u faahfaahiyey qaabka ay tabarucaadda masaajidka kaga qayb qaadan karaan, isagoo u qaybiyey waraaqo isdiiwaangelin ah dadka doonaya inay dhaqaale ugu deeqaan dhismaha masjidkan. Kulankan oo uu xiriirinayay Abshir Jaamac Xuseen ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Xambali oo safar dacwo fidin kusoo gaaray dalkan Sweden iyo Maxamed Diini oo ka tirsan qaybta dacwo fidinta magaalada Linköping, waxaana ay dhammaantood ay si isku mid ah ay u sheegeen oo ay u soo qaateen xadiiskii nabigeenna Moxamed nabadgelye naxariise korkiisa ha ahaatee laga wariyey ee ahaa: qofkii alla dartiis masjid u dhisa ha weynaado ama ha yaraadee, Ilaahay wuxuu taas beddelkeeda guri uga dhisaa jannada. Sidoo kale qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii kulanka ayaa muujiyey dareenkooda.
Magacaygu waa Cabdinaasir Buule. Alxamdulilah, wixii meeshan ka dhacay waa arrin khayri ah, waa wax loo baahan yahay bulshada muslimiinta inay dhistaan masaajid ay ubadkooda iyo diintooda ay ku badbaadsadaan. Waxaan uga baaqa muslimiinta ee Sweden degan ama Linköping, khaasatan kuwa Linköping degan, inay xil iska saaraan sidii masaajidkaasi ay u dhisan lahaayeen.
Aniga waa Mustafe, degan magaalada Linköping. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta kulankan lagu qabtay lokaalkan Khigitob ku yaala. Waa kulan wuxuu ahaa khayr qaba oo masaajidka loogu ururinayay lacag. Dadka muslimiinta degan magaalada Linköping, gaar ahaan Swedenna, waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan, waayo wax laga qayb qaato waxa ugu fiican wixii Ilaahay dartii wax loola baxayo. Masaajidkuna waa wax aad u muhiima, dadkeena halkan deganna muhiim u ah, qof kastana muhiim u ah. Marka waan ugu baaqi lahaa dhammaan dhalinyarta, dadka waaweyn inay ka wada qayb qaataan.
Ilaahay mahadii, maanta meeshan waad aragtaan in si fiican la isugu yimi. Marka reer Linköping aad iyo aad bay u dadaalayaan si Ilaahay masaajidka dhismihiisa ay uga qaataan. Marka waxaan leeyahay insha Allah dadaal weyn ha loo galo, waana hawshaana waa ku gaaraynaa biidni illaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Dalkan Sweden ma fudud ah in dhul intaa la eg oo weliba la rabo in masjid laga dhiso uu oggolaanshiyo ka hela maamulka degmada. Waa kan Cabdiraxmaan Laba Qoys oo mar kale sharaxaya goorta ay oggolaanshiyaha dhulkan heleen.
Saaad uga warqabtid, wadamada Yurub dhibaato ayaa lagala kulmaa helitaanka masjid in la helo. Bifadlilaahi, Ilaahay mahadii, waxaanu maaragtay kumuunka 19-kii bishii Maash, bishan haddaynu bishii lasoo dhaafay, naloo ogolaaday dhul cadadaas la eg oo ay kumuunka u ogolaadeen in muslimiinta degan oo lagu qiyaasay ilaa 6000 oo qofood ay ka faa'iidaystaan oo ay noqdaan dhulkaas.
Masjidkaas sidaan ka warqabno, insha Allah hadda waxaan u saarnay inaynu guddi soo qiimeeya qaabka dhismaha uu noqon doono. Welina waxaan jeclahay inuu dadka degan ee aqoonta leh inay ka faa'iideeyaan oo noo bandhigaan, noo tusaan siduu masjidkaasi noqon doono. Waxaynu samayn doonaa insha Allah tartan maaragtay dadka ugu aqoon badan xagga maaragtay dhisidda masjidka inay kasoo qayb galaan oo abaalmarin aan siino oo ay maaragtay na siiyaan qaabka masjidkaasu noqonayo.
Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Linköping, Sweden.
Xaflad lagu taageerayay Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse oo noqonaya boqorkii 34aad ee beesha Daarood ayaa waxaa lagu qabtay waddanka Finland. Waryaheena Maxamed Bashiir ayaa warkan waxa uu inooga soo diray waddankaasi.
Munaasabadan oo ahayd munaasabad lagu taageerayo Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Muuse oo ah boqorka beelaha Daarood ee beelweynta Soomaaliyeed, waxaana taageeradaasi xooggan muujinaya jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Finland, iyadoo ay soo agaasimeen qaar ka mid ah caa'iladii Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse oo horey u ahaa aabbihii Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Muuse. Haddaba kulankaasi waxaa ka hadlay waxgarad, odayaal, siyaasiyiin iyo weliba indheer garad, waxaana ay ku bogaadiyeen in Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Muuse inta uu xilkaasi hayo uu si cadaalada u guto, islamarkaana uu ka shaqeeyo isu soo dhoweynta beelaha Soomaaliyeed guud ahaan.
Dhammaan soo qaybgalayaasha kulankan sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ku taageerayno xafladda taageeridda Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse, soo dhowaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Waxa weeye Hanad Boqor Hanad Boqor Cabdulaahi iyo walaalkiis oo maanta loo caleema saarayo. Marka anigu fariinta waxaan u dirayaa isimada waxgaradka, hadday ku quus qaadan waayaan inay ixtiraamaan dadkii sharafta ahaa ee Qardho isugu yimid oo ixtiraamka u yimaadeen ahayd boqorkaa Soomaaliyeed, ninkaa isimka oo Ilaahay uu xilligiisii kaxeeyey, inuu wiilkiisa uu yahay boqorka officialka ah.
Marka ugu horeysa horta sideedaba darajadaas waa darajo Soomaaliyeed ee ma aha darajo jifo. Boqorka marka ugu horeysa waan ugu ducaynaynaa mas-uuliyaddaa fuushay, waayo waa mas-uuliyad adag. Marka ugu horeysa horta waxaa nagu waajibay inaynu u wada ducayno dhammaantayo oo uu noqdo boqor ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyo sidii awalba lagu yaqaanay.
Marka anu horta suldaan ma ihi, anu qof aadiyaa nahay oo maaragtay, laakiin waxaan ku hadlayaa magaca waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyada Finland degan. Aniga oo magacaas wata ayaa waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo islamarkaana aan soo dhaweyno Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse. Ilaahayna aan uga barino inuu xilkaa culus ee loo dhiibay Ilaahay uu ku asturo, islamarkaana isagana uu noqdo ninkii ama wiilkii lagu aayo ka shaqeeya midnimada ummadda shacabka Soomaaliya.
Waan taageeraynaa, waana soo u hambalyeynaynaa. Haddii tolkiisii ay doorteen oo miiska ay soo saareen, annagu waxaan ku qasbannahay inaan taageerno oo soo dhaweyno.
34 baan u malaynayaa hadda inay marayso boqortooyada hadda aynu leenahay Axmed taageeradeeda aynu u fadhino waa tii 34aad. Macnaha waa silsilada intaa soo socotay, wiil iyo aabihiis, wiil iyo adeerkiis, wiil iyo wiilkiis, intaasba waa ay iska dhexlayeen oo waa ay soo socotay.
Aniga sideedaba waxaan wakiil ka ahay malaaqa Xamar iyo Xamardaye jaaliyadda Finland degan. Maadaama uu Axmed ku dhashay caasimaddii Soomaaliya, insha Allah waxaan aan Ilaahay ka baryaa inaan arkona aan jeclahay Axmedoo ay xuduntiisa meesha ku duwan tahay igu yimaado, markaasna soo dhaweyntaan mid ka weynaan inaan arkaan aan rajaynaya hadduu Ilaahay yiraah.
Soomaali halkan waxaan ka arkaa oo qabiil kastaba iskugu jirto, gobol kastaba ka imaaday, taasoo farxad weyn aada ii gelinaysa. Oo maantana hadduu laala uu daawado Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi, uu garanaya reer Finland inay yihiin Soomaali hal weji wada leh.
Anoo ku hadlaya magaca dumarka waddanka Finland, Soomaali weyn magacooda anoo ku hadlaya, waxaan halkaan aanu taageero buuxda ka siinaynaa Boqor Cabdulaahi, Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse.
Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi waa ninaan saaxiibo nahay, waa nin karti badan, waa nin aqoon leh, waa nin dad isku wadi kara. Runtii waa nin maaragtay aan oran karo hawshani waa ka bixi karaa. Marka haddaan reer Finland nahay waxaan oranayaa aad baad u mahadsan tihiin, meeshaasaanu taageerada ka wadaynaa.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo mar koowaad iyo mar labaad, anoo idinku mahadcelinaya Magaca reer boqor iyo gaar ahaan magaca qoyska reer Boqor Cabdulaahi. Haddaan ka sheekeeyo taariikhda boqorka, waxaa weeye Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi wuxuu ku dhashay magaalada Xamar 1978-dii. Waa curadka faamilkeenna. Axmed magacaabidiisa iyo doorashadiisa iska lahaa gurigeenna iyo adeeradeenna, aabaheenna la dhashay oo curadka ah, nimanka waaweyn oo jooga ah. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa taageerada aad u muujiseen boqorka cusub oo aan weli la duubin laakiin la magacaabay.
Haddaba gunaanadkii xafladdaasi ayaa waxaa laga codsanayaa Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Muuse in uu tixgeliyo codsiga taageerayaasha reer Finland iyo guud ahaanba beelweynta Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna looga fadhiyo hoggaan cadaaladii ay ku salaysan tahay. Maxamed Bashiir Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Guddoomiyaha jaamacadda gobolka Nugaal iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey gudaha jaamacaddaasi, waxaana halkaasi ka hadlay aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Laasacaanood inooga soo diray.
Ardayda jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hoggaaminaya guddoomiyaha guud ee jaamacadda Nugaal oo safarro shaqo ugu maqnaa waddanka dibaddiisa, gaar ahaan waddamada Maraykanka iyo Kanada. Guddoomiyaha ayaa waxaa soo dhoweeyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, iyadoo munaasabadaasina ay soo qabanqaabisay kuliyadda horumarinta bulshada iyo hogaaminta. Waxaa halkaas uga mahad celiyey wafdiga Doctor Cabdiqaadir Jugax oo ah bare wax ka dhiga qaybta caafimaadka ee jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Doctor Sucaad Cabdilaahi Maxamed oo ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo tilmaantay inay tahay markii ugu horreysay ay timaado magaalada Laascanood.
Raalli iska ahaada, weligay Laascaanood ma iman. Qof kastana wuxuu leeyahay dream. Waxaa laga yaabaa idinkoo dhan inaad Maraykan, Yurub dream garaynaysaa, laakiin dadka qurbaha ku koray dreamkooda waxa weeye inay waddankooda yimaadaan, ciidooda arkaan. Waxaan la ooyayaa farxad, waxaan la ooyayaa rayrayn, waxaan la ooyayaa ilaa hadda inaanan ogeyn inaan Laascaanood joogo, laakiin waxaa maanta ii ah farxad weyn oon la share garayn kara carruurtayda, asxaabtayda Washington DC joogta, in aan maanta ka dhex hadlayo magaalada Laascaanood. Waxyaalo badan oo aan sax ahayna markastana loo ka sheego. Waxyaalihii aan odhan lahaay oo dhan walaalkay iga horreeyey baa ka hadlay, laakiin waxaa muhiima qofka bini'aadamka noloshiisa waxa furaha u ah waxbarashada. Waxbarashadu maanta Laascaanood idinka ayaa hogaamiyayaal u ah. Inankaasaa madaxweynaha, gabadhaasaa umulisa noqonaysa. Idinka ayaa nolosha Laascaanood ama Sool, Sanaag, Cayn ama Soomaaliya wax ka bedeli kara. Waa inaydan ku tashan inaad dibadaadaan, waa inaydan ku tashan inaad iskala saartaan. Bulshada idinka oo kale ah waxay ku fikiraan sidaan magaaladayda iyo waddankayga wax uga bedelaa.
Waxaa isaguna halkaasi hadal qiimo badan ka soo jeediyey qoraaga weyn ee Soomaaliyeed Siciid Cali Shire oo ka mid ah qoraayada Soomaalida ee sida weyn ay u taqaano, isagoona halkaasi kala hadlay ina aad u tiro badan oo ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan leeyahay ikhwaani, caalamkii wuxuu galay hayaan, hayaanka yaynaan ka harin, aynu hor soconno. Hayaankana umamku kala horreyntoodana qayb waxaa ka ardadooda. Haddii intaan maanta jaamacadda Nugaal dhigata ay go'aansato oo ay ka dhigato hiraar ay halkaa ku qorto, sidee Laascaano u noqotaa magaalada ugu horumarsan Africa, not Soomaaliya la socdaya, magaalada ugu horumarsan Africa, waxaan aaminsanahay 5 sano gudahood inay noqon karto magaalada ugu horumarsan Africa. Intaan ma isku raacsanahay? Asalaamu.
Ka hadashay Hana oo gabadh u dhalatay waddanka Sweden kana mid ah barayaasha wax ka bara jaamacadaha waddankaasi.
Well, as I think you already told, I come from Sweden. Not to talk actually, but listen. It was Suad, she's very convincing and she convinced me to come here. And I'm very happy we made it here to Las Anod, LA, as I've heard it's called too, because it's very, very nice here. And we had a wonderful lunch, and I'm deeply honored to be allowed to speak here too. And then I just want to MSc in engineering from Gothenburg in Sweden. So, I care for IT students, but I know they're very good students in healthcare and in agriculture and in other fields too. And I was thinking, for this city, maybe you're one of the most important parts for rebuilding this city after all the struggles, because with your knowledge, you won't only bring jobs for yourself.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay mid ka mid a xubnaha boodhka jaamacadda Nugaal oo ah guddoomiyaha guddida ganacsada gobolka Sool oo si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiintaasi iyo wafdiga soo gaadhay jaamacadda Nugaal.
Aada u wanaagsan. Runtii anigu waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabay jaamacadda Nugaal. Dhammaan maamulayaasha shirkadaha waaweyn ee gobolka jira waa ardaydii ka soo baxday jaamacadda Nugaal. Intaas ayaa Professor Siciid oo kugu filan tusaale inay jaamacaddu soo saartay leaders ama hogaamiyeyaal. Gabdho fara badan laftooda way jiraan oo ka soo baxay jaamacadda oo iyana manaasib ama shaqooyin badan haya. Runtii maalintii aan jaamacadda bilownay iyo maalintii aanu dhammaynay isku mustawo ma nihin. Hadalkaas Sucaad baan uga markhaati kacayaa ay tidhi aqoontu noloshiinu waxay ku xidhan tahay aqoontiina.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Nuur Sulub oo halkaasi ka sheegay buug uu qoraya muddo 10 sana, kaasoo dhallinyarada uu sheegay in loo baahan yahay inay hamigoodu uu noqdo mid aada u fog oo ay higsadaan meel sare.
Waxaa la rabaa inaad qorshe samaysatay. Waxaa la rabaa dhalinyaro tan iyo aawo ma hadlaye haddaad tidhaahdaan Doctor Sulub waxaan ku xasuusanay hal shay. Waxaan leeyahay halkaas shay waxa weeye, aan rabaa inaan ka tago oo aan rabaa inayna tegin, tegitaankayga kadib ayan tegin. Qof kasta oo ku fakera, laba laba isugu taga, saddex saddex isugu taga, shan shan isugu taga, fakara. Wax weyn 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 baa qaban kartaa. Haddaad tidhaahdaan meeshaan soo marnay magaalada waxaa qashin iyo bax dhooran, waad yaabaysaa. Intaas haddaad caqligiina isticmaali lahaydeen, oran lahaydeen magaaladeena sidee u sifaynaa, waxay idinku qaadan lahay saacado yar. Mase ma aha? Ma tahay?
Nadwo diini ah oo ku saabsan sida qofka muslimkaa uu u ilaashan karo qalbigiisa ayaa waxaa laga bilaabay masjidka Alrowda ee magaalada Boosaaso. Waryaheenna Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Nadwadan oo ahayd tii 12aad oo sanadla ah laguna qaban jiray masjidka Rawda ee magaalada Boosaaso ayaa habeenkii xalay si rasmi uga bilaabatay, iyadoo furitaankeeda ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta ee awqaafta Puntland, cuqaasha dhaqanka, culimo iyo qaybaha bulshada. Ugu horreyn, Maxamed Maxamuud Ciise, guddoomiyaha mu'asasada Minhaaj ee gobolada Puntland, ahaana guddoonkii nadwadan diyaarinayay, ayaa ugu horreyn ka hadlay.
Nadwadu sidii aynu naqaanay waxay ka koobnaan doontaa insha Allahu tacaala duruustan masaajidka ka baxaysa oo ah muxaadaraad leyliya ama habeenkii duruus ka baxda masaajidka. Waxay kaloo ka koobnaan doontaa duruus ka baxaysa iskuullada iyo macaahidda sharciga ah oo ardayda dhigata meeshooda loogu tegi doono insha Allahu tacaala, oo iskuullada dugsiyada sare iyo macaahidaba la mari doono. Waxaa kaleetoo ka mid a duruus jaamacaadka insha Allahu tacaala ardada jaamacaadka dhigta ay culimmadu u jeedin doonaan oo culimmada ay meeshooda ugu tegi doonaan, maadaama ardaydu qaybo badan oo ka mid ihi aysan ka soo qaybgeli karin duruusta habeenkii ka baxaysa halkan. Meeshooda ayaa insha Allahu tacaala la goostay in loogu tago oo khayrka iyo wacdiga lagu siiyo. Waxaa ka mid ah arday la soo xulay oo meelo kala duwan oo tiro badan laga soo xulay oo nadwo loogu qaban doono si gaara maalmihii masaajidkan ama dood cilmiyeed loogu furi doono oo khusaysa iyaga ruuxoodu mowduucan qaybo ka mid ah. Waxaa ka mid noqon doona duruus dumarka u khaasa oo garab socota duruustatan habeenkii masaajidka ka baxaysa, qayb kaleeta ah oo maalmihii dumarka loo jeedin doono. Waxaa ka mid a iyada ruuxeedu duruus kaleeto oo loo jeedin doono dadka tujaarta, ganacsatada, oo rugta ganacsiga iyo meelahooda loogu qaban doono. Waxaa ka mid a duruusta nadwada ka qaybta ka ah oo socon doonta insha Allahu tacaala ama multaqaha kan cilmiga ama kunan cilmiyeedkan qaybta ka noqon doonta duruus loo jeedin doono dadka qaybihiisa kala duwan oo meel laysu dadka qaybahooda kala duwan dad laga soo xulay oo insha Allahu tacaala meel laysugu keenay.
Beeldaajo Cali Faarax iyo Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo kasoo qayb gala furitaankii nadwadan ayaa docdooda ku biiriyey kelmado muhiima nadwadan oo ku saabsan qalbiga qofka muslimka ah iyo sida uu ilaashan karo.
Sidaa daraaddeed waxaa weeye runtii inaan nadwadan aad uga faa'iidaysanno, maxaa yeelay qalbigu isaga ayaa xubinta acmaashaada kala xukumaysa, sida nebigu uu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Ilahay wuxuu leeyahay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Yacni Nebi Moxamed ama ambiyada waxaa loo soo dirayey, yacni waxaa weeye in ay dadka baraan, inay quluubtooda tahiraan, taskiyatu nafsi, nafta in la hufo oo la nadiifiyo, iyo in kitaabka iyo sunnaha la baro.
Qalbigu halkaa weeye, madaxa maaha. Qalbiga marka waxaa u shaqaynayaa lugihii baa u shaqaynayaa, oo indhihii baa u shaqaynayaa, oo dhegihii baa u shaqaynayaa. Marka ninka kan waxaa xun ku sii socdaa Qalbigii baa xiran. Ninkan waxa wanaagsan dhegaysan waayaa, qalbigibaa xiran. Ninka maxaa yeelay qalbigaa wada lugaha kan soconaya oo u soconaya khayraadka u soconaya, qalbigaa wada. Kuwaan xumaanta u socdanaya qalbigaa wada. Marka qofku inuu barto muhim weeye. Mashaayikhda inoo baan faahfaahin doontaa, laakiin qofku inuu barto muhim weeye waxa qalbiga wanaagga u ah oo hagaajinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Puntland Maxamed Faarax Aadan ayaa isna tilmaamay in dowlad ahaan ay soo dhoweynayaan in culimmadu ay qabtaan kulamo noocan oo kale ah.
Waxaan doonaynaa siyaasiyan iyo jiritaanba inaannu u adeegno bulshada, rabitaankooda ka shaqayno, talada ka qaadanno, maadaama culimmadu ay yihiin lafdhabartii ummadda. Annagu baasha wasaaradda siyaasaddeeda iyo muxuu ahaa maamulkeeda baannu xukunnaa, laakiin iftiinka aqoomeed, iftiinka diimeed waxaa marti looga yahay culimmada wey, ama ha ahaadeen qayb dawliga oo garsoorada joogta, ama ha ahaadeen qaybaha ka nadwada. Sidaa awgeed annaga muhiimad gaara ayay noo leedahay nadwadu. Waxaannu si badan, si hoose iyo si sareba u taageeraynaa, ula shaqaynaynaa, ula shaqayn doonnaa inaannu la shaqayno, doorka aannu ku leennahana ka qaadanno.
Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo ahaa sheekhii nadwada habeenkii xalay sida rasmiga loogu furay ayaa soo jeediyey khudbad si weyn u soo jiidatay dadkii la socday nadwadan.
Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ayaan la joognay, ruux dhintay ayaan aasaynay. Fa jalasa calaa shafiiri alqabri, qabriga qarkiisa ayuu rasuulku fadhiistay, wuxuu fiiriyey ruuxa meesha la gelinayo. Bal qubuurta tag, ragga waa loo ogayay, war qubuurta taga, wax badan baa idiin kordhay. Ruuxa qalbigiisa oo dhintay waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku nooleeyo meyd uu arkay meesha la gelinayo, weliba gaar ahaan dadka taqaaneen, gaar ahaan dadka saaxiibbada ahayd, gaar ahaan dadka isku filka ahayde, gaar ahaan dad aad in badan isla soo joogteen ood ku hubsatay ood aragto indhaha saartay, ha ka baqine, arag meesha la gelinay, wax badan baa ku kordhayow. Rasuulku qabriga intuu fadhiistay buu arkay meesha ruuxa la geliyey, ayuu yidhi saxaabiga Albaraa ibnu Caazib. Fa bakaa xataa balla thara Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu, garkaa qoy. Rasuulku garkii intuu dhaafay ayay carradii hoostiisa ay qoyday. War saasaa laynaga rabaa inaan Ilaahay weydiisana qalbiga inuu inoo nooleeyo oon ooyino. Ruuxii hal maalin ooya, rasuulkeennu sala Allahu alay wasalam candhada sayna caanu ugu noqon buusan naar u gelinin, Ilahay dartii ruux hal maalin ooy.
Nadwadan ayaa dadka deegaanada Puntland ay ka dhagaysan doonaan warbaahinada gudaha. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laasacaanood ayaa waxa ay sameeyeen salaad roobdoon ah, waxaana halkaasi salaada kadib ku wacyigeliyey oo wacdi halkaasi kasoo jeediyey shiiqa gobolka Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Waa kan mar kale waryaheena Cabdikariin Olol oo warbixintaasi inoo soo diray.
Boqolaal dadweyne ayaa saaka isugu soo baxay masallaha ku yaala xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo halkaasina lagu tukanayay salaada lagu roob doonayay, iyadoo deegaanadani ay ka taagan tahay haatan abaar ay dadku si weyn u dareemayaan. Ayaa waxaa isugu soo baxay dad aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Laascanood, iyadoo goobaha waxbarashada ee ku yaala gudaha magaalada Laascanoodna saaka la fasaxay. Salaadani ayaa waxaa halkaasi ku tujinayay qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Sool oo ugu horreeya sheikhulbeledka gobolka Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo sidoo kale culimaadudiin aad u fara badan. Halka ayaa waxaa laga soo jeediyey wacdi dheer oo lagaga hadlaya inay dadku Ilaahay u laabtaan, lana doonaya inay dadku ku dhaqmaan diinta Islaamka. Dadkii halkaasi isugu soo baxay ayaa waxay si weyn Ilaahay uga baryeen in Ilaahay roob siiyo.
Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Channel akhyaartaynu jecelnahay oo xilligan waa inaga intaa. Ciddii warka iyaga seegana waxay dib uga daalacan karaan bogga YouTube-ka aynu ku leenahay Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa guud ahaan Cabdiqaadir Koronto iyo bahda Somali Channel oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.